Maraykanka waa maqasheen magaalooyin ay meeyarra ka yihiin hablo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, gabdhaba isaga badan oo golaha degaanada ee magaalooyin ku jira. Ma garanaya waxaas inay khayr yihiin iyo inay shar yihiin. Qofka dee gaalada dhex cararay ee waxay walaaqayeen la walaaqay ee ilaa xadkaa uu soo gaadho. Laakiin waxaa laga yaabaa bulshooyinka kale inay ammaan u haystaan oo yidhahdaan, "War nimankani waa niman active o ma nimankii shalay ta yimi iyo Congresska fadhiistay ama shalay ta yimi iyo European Unionka fadhiistay ama kan fadhiistay?" Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan. Soo duduub percentka inaga lumay iyo percentkaynu haynaa ee waxqabadka, mid adduunya mid akhraba isku daro, kee badan? Anugu waxaan ku wadaa inta sii libdhaysaa inay ka badan tahay inta.